Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in kor u kac dhan 21% uu ku yimid qiimaha shilinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay daraasad uu Baanka Dhexe ee Somaliland ka sameeyey sidii laysu waafajin lahaa sarifka iyo maceeshada, waxaana uu sharaxay waajibaadka uu u xilsaaran yahay Baanka Dhexe ee Somaliland.
Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto Baanka Dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala. Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo doolarka Mareykanka, kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba.
Gudoomiye Baqdaadi waxa uu sheegay in Baanka Dhexe ee Somaliland uu iswaafajiyey sarifka suuqa iyo maceeshada kadib daraasad uu baanku sameeyey oo sidaas lagu ogaaday.
Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Mayba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheeradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8,500 ilaa 8,400 ee aagga ah. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolarka ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8,500 ilaa 9,500. Dhowr meheroodoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu ganacsatada Somaliland kula teliyey inay lacagtooda ku kaydsadaan kaash, islamarkaasna dhigtaan Baanka Somaliland.
Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keydsanayaan shilinka iyo doolarka.
Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.